Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeenna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Shucaraa. Waa suuraddii 26aad ee suuradaha Qur'aanka Kariimka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daasiimiim, tilka aayaatu alkitaabi almubiin. Da'daa iyo siinkiyo miimka, saddexdaa xaraf, Allahu aclam bimuraadihi, muraadka looga jeedo Allahu aclam baa loo dhaafaa. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka Ilaahay aayaadkiisii weeyi, kitaabkaasoo almubiini caddaa, xaqana caddaynayey. Lacallaka waxaad mudan tahay, Nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, baakhicun in aad halaajiso nafsaka naftaada, anlaa yakuunuu in aysan ahaan darteed aad u halaajiso mu'miniina, mu'miniin dadku inay noqon waayeen aad inaad uga murugooto oo naftaadu aad uga tiiraanyoodo, sidaa ku halaajiso ood sidaa uga tiiraanyooto ayaa laga yaabaa. Inna sha haddii aan doonnabuu Ilaahay yidhi, nunazil dejinnee calayhim dushooda min asamaa'i samada xaggeeda aayatan, aayad baanu uga soo dejinaynaa mucjize ah. Fadallad markaabay waxay ahaanaysaa acnaaquhum luqumadoodu lahaa aayaddii khaadiciina kuwa u khuduuca oo u hogan. Wamaa ya'tiihim uma yimaado qoomkii min dikrin dikr qur'aan uma yimaado, min arraxmaani Allaha raxmaanka xaggiisa ugama yimaado, dikrigaasoo muxdathin la soo darriyo, nusuulkiisa la soo darriyey, ilaa hadduu u yimaadba kaanuu waxay ahaayeen canhu dikrigaa mucridiina kuwa ka jeesta. Faqad kadabuu way beeniyeen. Fasaya'tiihim waxaa u imanaya ambaa'u maamaladii qoladii akhbaartooda, ama ambaa'u maamaladii shaygii akhbaartiisa kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jees-jees. Awalam yarow miyaysan arkin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oysan fiirin ilal ardi dhulka xaggiisa miyaysan fiirin buu Ilaahay yidhi. Kam in misaan anbatnaa soo dhalinnay fiihaa dhulka dhexdiisa inta aan ka soo dhalinnay oo min kulli sawjin nuuc walba ah, sinfigaa iyo sawjkaasoo kariimin wanaagsan. Inna fii daalika aayaadkaa la soo sheegay dhexdooda ama madkuurka imbaadkaas baan rabaa dhulka aanu ka soo dhalinnay iyo ashyaadaa cajiibka ah oo Ilaahay wuxuu leeyahay aanu abuurnay, la'aayatan calaamo awoodda Ilaahay lagu garto ayaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum badankooduna ma ahaanin mu'miniina kuwa rumaynaya Ilaahay ma aysan ahaanin, gaalada badankooda ama ummaddii badankoodiiba. Wa inna rabbaka nabi Muxamedow rabbigaagu lahuwa rabbigaasu alcasiizu waa mid xukunkiisa qaalib u ah, alraxiimu ee raxmad badan. Wa id waqti xus naadaa ou naadiyey rabbuka rabbigaagu Muusaa, nabi Muuse markuu u naadiyey nabi Muxamedow Rabbigaa ka sheekay. Nabiyullaahi Muusa waxaa lagu yidhi ani'ti alqawma aldaalimiina, ani'ti u tag baa la yidhi alqawma qoomkii aldaalimiina ee dulmiga sameeyey u tag weeyi. Qowma Fircawna, gaalka Fircoon la yidhaha qoomkiisa ahaayeen. Alaa yattaquuna oo miyaysa Ilaahay ka cabsanaynin? Qaala markaasuu nabi Muuse wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygow, innii anugu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yukadibuuni in ay beeniyaan baan ka cabsanayaa, oo wayadiiqu ou cidhiiryoomo sadrii xabadkaygu oo markaa aad aan uga welwelo, walaa yandaliqu ousan dirsamin lisaanii carabkayguna markaa risaaladii ou markaa waxa weye ku hadli waayo. Ee fa arsil Ilaahayow dir ilaa Haaruuna Haaruun, ilaa Haaruuna Haaruunna dir isaganoo rasuul ka dhig oo hay raaco. Walahum waxay kaloo leeyihiin Fircoon iyo qoomkan la joogaahi calaya dushayda danbun dembi bay macnaha ii haystaanba. Fa akhaafu Ilaahayow waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii inay dilaanba. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi kallaa ka joogso, fadhabaa taga adiga iyo Haaruun israaca, biaayaatinaa aayaadkeenna la taga.
Innaa annagu macakum la jirkiinna baan ahaanay, mustamicuuna waan dhegaysanaynaa oo goobjoog baan u ahaanaynaa waxaad samaynaysiin. Fa'tiyaa fircawna, Fircoon u taga, faquulaa u dhaha adiga iyo Haaruun, Nabiyullaahi Haaruun iyo Nabi Muuse lala hadlayaa, innaa annagu rasuulu rabbika, innaa annagu rasuulu rabbi alcaalamiina, makhluuqa oo dhan Ilaahay abuuray rasuul ou soo diray baan nahay dhaha weeyaan. Mid walboo naga mida waa rasuul Ilaahay baan na soo diray ku dhaha. Waxaad ku dhahdiin an arsil dir macanaa la jirkeenna banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil nagu dar. Markaasi waxay dhaheen, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, waa la hadleenoo waa u dheheen, hadalkiibay u dhaheen. Qaala markaa waxa weeye Fircoon baa wuxuu yidhi, qaaladan waa Fircoon, alam nurabbika, alam nurabbika, miyaanu ku barbaarin, fiinaa dhexdeenna, waliidan xaal aad tahay mid dhallaan ah, canug yar oo la dhalay oo yar, adigoo asu kuma aanu soo korin. Wa labista waad nagaati fiinaa dhexdeenna min cumurika, cumrigaaga xaggiisa, siniina sanadyaal baad nala joogtay. Wa facalta waad samayday faclataka falkaagii, allatii facladaasoo facalta aad samayday, wa anta adiguna min alkaafiriina gaalada ayaad ka mid taha weeyi. Qaala wuxuu yidhi facaltuhaa, anigu ficilkaa waan sameeye buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi facaltuhaa, ficladaa waan sameeyey, idan isla markaaba, wa ana aniguna walxaal ana anigu min addaalliina, kuwa lunsan aan ka mid ahay. Fa farartu waan carara buu yidhi, minkum xaggiinna ayaan ka cararay. Nabiyullaahi Muusa odhanaya calayhi salaam, xaggiinna ayaan ka cararay markaan ficladii sameeyey, kabacdina xaggiinna ayaan ka carara buu yidhi. Qaala wuxuu fa farartu minkum xaggiinaan ka cararay, lamaa goortii khiftukum aan idinka cabsaday. Fa wahaba lii Rabbii, rabbigaygaa wuxuu ii hibeeyey xukman, xugun buu Ilaahaygu ii hibeeyey. Wa jacalanii wuxuu iga yeelay min almursaliina, kuwa la diray oo rususha Ilaahay buu ugu daray. Wa tilka taasi, wa tilka nicmatu nicmo miya, nicmadaasoo tamunnuhaa aad macnaha waxa weeye tamunnuhaa aad galladaysanayso mana sheeganayso, calaya dushayda, an cabbata in aad macnaha addoonsatay banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, oo aad dhibaato iyo u geysatay, miyaad nicmahaan aniga aad iigu amal sheegato ah? Qaala Fircoon baa wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiina, waa idinka dhahaya rabbi baa na soo diraye, Rabbiga dhanba anugu ma aqaano ayuu Fircoon yidhi, ee caalamiinta rabbigeedu waa maxay? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam, rabbu samaawaati, samaawaadka Ilaahii abuuray weeye, wal ardi Ilaahii dhulka uu Rabbiga ahay weeye, wamaa baynahumaa inta u dhaxaydan Ilaah uu Rabbigaa weeyaan. In kuntum haddii aad tihiin muuqiniina kuwa xaqa yaqiininaya. Qaala wuxuu yidhi Fircoon liman xowlahu, dadkii gaararkiisa joogay wuxuu ku yidhi, alaa tasmacuuna, miyaadnan maqlaynin ninkan wuxuu ku hadlayo? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, rabbukum Ilaaha rabbulcaalamiinka ah waa rabbigiinnii, wa rabbu aabaa'ikum, aabbayaalkiinnii rabbigoodii weeye, alawwaliina ee horreeyey. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, inna rasuulakum, wa ree banu dadkan waddanka joogow rasuulkiina laydiin soo diray, alladii kaasoo ina rasuulakum aladii ina rasuulakum rasuulkiina aladii kaasoo ursila ilaykum xaggiina loo soo diray la majnuunun waa waalan yaha buu yidhi. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbiga aan idiin sheegayo rabbulmashriqi, qorraxdu meeshay ka soo baxdo Ilaaha uu Rabbigaa weeye, waalmaqribi, qorraxdu meeshay u dhacdo Ilaaha uu Rabbigaa weeye, wamaa baynahumaa dhulkaas inta u dhaxayda in makhluuqa ku nool Ilaah uu Rabbigaa weeye. In kuntum haddii aad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanaya. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, la in ittakhadta haddii aad samaysato ilaahan ilaah haddii aad samaysato ilaahaasoo kayrii aniga iga soo haray, la ajcalannaka kaa yeele oo kaa yeele min almasjuuniina kuwa la xabiso ayaan kugu darayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam, awalow ji'tuka haddii xitaa aan kuula imid bishayin shay, shaygaasoo mubiinin cad, xujo cad xitaa haddii aan kuula imaado, Ma waxaad igu daraysaa kuwa la xabisayo oo meel lagu xirayo? Qaala wuxuu yidhi Fircoon, fa'ti la imaad bihi shayga aad sheegayso, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheega haddaad ka mid tahay. Fa alqaa Muusa, fa alqaa wuxuu tuuray Nabi Muuse casaahu ushiisiibuu saa u tuuray. Fa idan isla markaaba hiya ushii thucbaanun, waa macnaha waxa weeye mas bay noqotay, mubiinun cad oo ordaya weeyaan. Wa nasaca yaddahu gacantiisiibuu soo siibay. Fa idan isla markaaba hiya iyadu baydaa'u waa mid cad oo linnaadiriina kuwa fiirinaya u cad weeye. Qaala Fircoon baa wuxuu yidhi lilmala'i, jamaacadii wuxuu u yidhi xowlahu gaararkiisa fafadhiyey, inna haadaa midkaani la saaxirun, waa sixiroole, saaxirkaasoo caliimun oqoon badan, saaxirkaasoo yuriidu doonaya an yukhrijakum in uu idinka saaro min ardikum dhulkiinnan Masar bisixrihi sixirkiisana idinkaga bixiyo. Ee famaadaa ta'muruuna, maxaad amraysaan? Bal ila taliya. Qaaluu waxay dhaheen, arjih dibdhig asaga iyo Nabi Muuse iyo wa akhaahu walaalkii Haaruunba ha loo kaadiyo arrinkooda. Wabcad bixi filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina kuwa ummadda soo shiriya u dir oo ummadda soo kulmiya. Ya'tuuka ha kuula yimaadeen qoladaasi bikulli saxaarin sixir badane kulligii, saxaarkaasoo caliimin haddana aqoon badan. Fa jumica asaxaratu saaxiriintii baa la soo jamciyey limiiqaati yowmin maalim waqtigiis baa loo soo kulmiyey, maalimkaasoo macluumin yoomkaasoo macluumin la ogaaday. Wa qiila linnaasi ummaddiina waxaa loo yidhi, hal antum adinku ma tihidiin mujtamicuuna kuwa soo kulmaya ma tihiin baa la yidhi. Lacallanaa waxaanu mudannahay nattabicu asaxarata saaxiriinta inaan raacno in kaanuu hadday ahaadaan humulqaalibiina kuwa iyagu adkaada. Falammaa jaa'a asaxaratu sixiroolayaalkii markay isku yimideen, qaaluu waxay dhaheen lifircawna waxay u dhaheen, a inna lanaa annaga ma noo sugnaaday la ajran ajir iyo kiro iyo ujaaro iyo macnaha lacag mana siinaysaa in kunnaa haddii annagu aan noqonno naxnu annagu alqaalibiina kuwa adkaada. Qaala wuxuu yidhi, nacam, wa innakum adinku idan isla markaaba haddaad Nabi Muuse ka adkaataan la min almuqarrabiina kuwa la dhoweeyo oo la ii soo dhoweeye baad noqonaysiin. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, qaala Muusaa Nabi Muusaa lahum saaxiriintii wuxuu u yidhi, alquu tuura maa shaygii antum adinku mulquuna aad ridaysaan rida. Fa alqow waxay rideen xibaalahum xarkahoodii iyo wa cisiyahum ulahoodii bay tuureen. Wa qaaluu waxay dhaheen bicizati fircawna, Fircoon sharaftiisa baan ku dhaarannaye, innaa annagu la naxnu annagu alqaalibuuna kuwa adkaanaya baana. Fa alqaa Muusaa Nabi Muusena wuxuu tuuray casaahu ushiisii. Fa idaa isla markaaba hiya ushaasi talqafu waxay laqlaqee oo gurubsanee maa shayga ya'fikuuna ay rogayeen oo tuurayeen ay sidaa u wada qaadatay weeye. Fa ulqiya asaxaratu saaxiriintii baa la riday saajidiina xaalayihiin kuwa sujuudaya. Qaaluu markaabay suxaradii waxay dhaheen, aamanaa birabbi alcaalamiina, annagu waxaan rumaynay caalamka dhan rabbigii abuuray, rabbi Muusaa wa Haaruuna, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruunna rabbi u ahaa. Qaala Fircoon baa wuxuu yidhi, a aamantum oo ma rumaydeen, a aamantum ma rumaydeen lahu Nabi Muuse, a aamantum ma rumaydeen buu yidhi lahu Nabi Muuse miyaad u rumaydeen Ilaaha uu sheeganayo qabla an aadana lakum intaanan idin fasaxin ka hor miyaadba oggolaateen? Innahu Nabi Muuse lakabiirukum waa kabiirkiinnii weynaa alladii kaasoo callamakum idin baray assixra sixirkaba asagaa idin baray buu yidhi. Falasawfa dib dambaa taclamuuna ogaa doontaan wixii idinku dhaca. La uqaticanna googooye oo googooye aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna min khilaafin si isdhaafa baan u jaraya. Wala usallibannakum idin salbiye oo idin salbiye oo idin gege ajmaciina kulligiin. Qaaluu markaasi waxay dhaheen, si walbaba noo daldal, laa dayra wax dhibaataa ma ahaanin, wax dhibaato ah oo arrintaa nagu haydo ma jirto. Innaa annagu ilaa rabbinaa ilaaheenna xaggiisaan munqalibuuna u gadoomayna. Innaa annagu nadmacu waxaan damcaynaa An yakfira lanaa rabbunaa, rabbigeennu inuu noo dhaafo, khadaayaanaa, dembiyadeenna iyo gafafkeenna, an kunnaa, in aan ahaanay darteedna uu noogu dhaafo, awala almu'miniina, mu'miniinta mid kuwa ugu horreeya, dadka Fircoon raacsan oo soo awal raacsanaay oo soo islaama, kuwa ugu horreeya inaan noqonno oo sida Ilaahay noogu dhaafaan baan rajaynayna. Wa awxaynaa ilaa Muusaa, nabi Muuse waxaan u waxyoonno Ilaahay yidhi, an asri, dheelmi, bicibaadii, addoommadayda, innakum adinka muttabacuuna, waa laydin raacayaa. Fa arsala Fircawnu, Fircoon baa wuxuu diray, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo shiriya oo ummadda soo kulmiya. Wuxuuna yidhi: inna haaulaa'i, kuwaasi, la shirdimatun, waa goosmo iyo koox, qaliiluuna, yar, wa innahum ayagu lanaa annaga laqaa'iduuna, wayba naga caraysiiyeen, wa innaa annagu la jamiicun, ay la jamcun, jamac badan baa nahay, kuwaasoo xaadiruuna digtoon, ama kuwaasoo xaadiruuna digtoon, oo macnaha ka digtoon waxa weeye baraarugsan oo ka digtoon nimankaas. Fa akhrajnaahum, Ilaahay wuxuu yidhi, waan ka saarnay Fircoon iyo ciidamadiisii, min jannaatin, beero, iyo wa cuyuunin, ila burqanaya, wa kunuusin, kaydad, iyo wa maqaamin, maqaam, kariimin, wanaagsan baan ka saarnay. Sidaas aan uga saar waan ka saarnay. Kadaalika akhrajnaa, kadaalika sidaas oon baan uga saarnay. Wa awrathnaahaa, beeraha iyo dhulka iyo adduunyadaas waxaan dhaxal siinay banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil. Fa atbacuuhum, way raaceen Fircoon iyo gaaladiisii, reer Banu Israa'iil bay raacdaysteen, mushriqiina xaalay yihiin kuwas qorax baxsaysanaya. Falammaa taraa'a aljamcaani, labadii ciidan markay indhaha isi saareen, labadii jamac, qaala asxaabu Muusaa, nabi Muuse asxaabtiisii la socday baa waxay dhaheen oo asaga raacsanaa oo reer Banu Israa'iil ahay: innaa annaga la mudrakuuna, waa nala haleelaya, waa naga daba imaan rabaan. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: kallaa, ka joogso. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: kallaa, taa jooji wey, macnaha ka istaag, ka istaaga oo waxa weye kallaa, ma dhacaysa weeyaan, idinkama daba imaan karaan. Inna maciya, aniga la jirkayga waxaa ahaaday Rabbii, rabbigayga, sayahdiini, waana i hanuuninayaa Ilaahay. Fa awxaynaa ilaa Muusaan, Ilaahay wuxuu leeyahay nabi Muuse waxaan u waxyoonnay, an idrib, garaac, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku dhifaa la yidhi. Fanfalaqa, markaasuu macnaha baddii kala dilaacay. Fa kaana kullu firqin, qayb walba oo biyaha ka midihii waxay noqotay ka dawdi, buur oo kale, dawdkaasoo alcadiimi weyn. Wa aslafnaa, waxaan u soo dhoweynna buu Ilaahay yidhi, hama halkaa alaakhariina, kuwii kaleeto. Wa anjaynaa Muusaa, nabi Muuse waan badbaadinnay, waman macahu, intii la socotana waa badbaadinnay, ajmaciina, kulligood. Humma aqraqnaa, waxaanu maashaynoon halaajinnay, alaakhariina, kuwii kaleeto. Inna fii daalika, arrinkaas waxaa ku sugan buu Ilaahay leeyahay, Fircoon iyo la halaagay, la'aayatan, calaamo lagu gara karo awoodda Ilaahay. Wamaa kaana akharuhum, laakiin ma ahaanin dadka badankoodu, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumaynaya. Wa inna rabbaka, nabi Muxammedow, rabbigaagu, lahuwa, rabbigaasu, alcasiizu, waa mid xukunkiisa u qaaliba, alraxiimu, ee raxmad badan. Ilaahay sidaa weeye subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Darsigaana tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaha Suuratu Shucaraa. Waa suuraddii 26aad oo min suwari lqur'aan ka mida weeye. Suuratu Shucaraa, dadka shicra ama gabya baa loogu magac daray. Gadaal dambe ayaana shicirkaas meesha suuradda ugu dambaysa ayuu noo imaan doonaa insha Allah, ayadoo laga sheekaynayo dadkaa shucarada ah ama gabya. Washucaraa'u yatabicuhum alqaawuuna, dadka gabyayga gabya oo gabyayaalka ah, dadka waxaa raaca baadiyoobay oo lunsan baa ka daba orda ayuu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Marka gabayga xun oo baadilka oon diinta Ilaahay waxba macnaa ugu fadhin, qayba xumadiisaa laga hadli doonaa. Calaa xaasil, marka suuraddan Suuratu Shucaraa dadka gabya ayaa loogu magac daray, maxaa yeelay dad gabyay ka sheekay doontaa. Waa suurad makiye ah oo nabigeenna lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam qabla alhijrati, magaalada Mako intuusan ka soo tegin baa lagu soo dejiyey.
Aayaadkeedu suuraddan waxay gaarhaan 227 aayadood oo nabigeenna lagu soo dejiyey weeye calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan waxaa looga sheekay doonaa tawxiidka, risaalada, bacfiga iyo caqaa'idka islaamka looga sheekay doonaa. Qur'aanka Ilaahay baa marka koobaad laga sheekay doonaa. Suuraddu haddana waxay ka sheekay doontaa qaybo ambiyada Ilaahay ka mida. Waxay ka sheekay doontaa Nabiyullaahi Ibraahim, waxaa looga sheekay doonaa Nabi Nuux, Nabi Huud, Nabi Saalix, Nabi Luut, Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkii nabi walba ummadii ummadihii loo soo diray ambiyada ah. Qisooyinkaa ilaa 7 qiso gaaraya bay suuraddu ka hadli doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daasiimiim, da'daa iyo siinka iyo miimkaa, saddexdaas qaybood, saddexdaa xaraf baan rabaa oo da'da iyo siinka iyo miimka. Allahu aclam bimuraadihi, muraadka looga jeedo Allahu aclam baa loo daaya, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka Ilaahay aayaadkiisii weey, kitaabkaasoo almubiini ee xaqa ee almubiini caddaa, xaqana caddaynayey. Middaasi waxa weeye waa aayaadkii kitaabka Ilaahay oo caddaa, xaqana caddaynayey. Nabigeenna waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, lacallaka waxaad mudan tahay nabigeenna suubanow baaqicun in aad halaajido. Baaqica waxaa la yidhaahdaa muhlikun wa qaatilun, waa qofku macnaha waxa weeye ee nabigeenna waxaa leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaad mudan tahay naftaada inaad halaajiso. Oo muxuu la halaajinayaa? Xusnan wa xasratan calaa maa faataka min islaami qowmika, maadaama qoomkaagii diinta ay qaadan waayeen, murugo arrintaas aad ka qabto Nabi Muxamedow, naftaada inaad khatar u geliso baa laga yaabaa. Haddee lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniina, aayaddaanoo kale waxay noogu iman doontaa suuradda la yidhaahdo suuratulkahfi. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bi haada alxadiisi asafan, ayuu Ilaahay suuraddaa ku dhihi doonaa. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa ama ummaddu markay diinta qaada waayaan aad buu uga murugoonayay. Aayaddan marka waxaa la yidhaahdaa waa tasliyatun linabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, oo waxay ka dhigan tahay nabigeenna iyadoo lagu leeyahay ha ka murugoon, hana ka tiiraanyoon, naftaadana waxyeellaha u geysan murugta arrintaas aad ka qabto. Qoomkaagu diinta hadday qaada waayaan annagaa macnaha amaalkooda marsiinayna, adiguna waajibkii lagu saaray waad gudatay, laakiin naftaada waxa gaarsiin rasuulka Ilaahayo. Lacallaka waxaad mudan tahay baaqicun in aad halaajido ood khatar u geysato nafsaka naftaada. Maxaadna nafta u halaajinee? Allaa yakuunuu in ay ahaan waayeen darteed mu'miniina kuwa mu'miniina. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, in nasha annagu haddaan doonno, haddii aan doonno nunzil ama nunazil, nunzilna waa qirada Abicamarka. In nasha haddii aan doonno nunzil dejinee calayhim dushooda min asamaa'i samada xaggeeda waxaan uga soo dejinaynaa aayatan calaamo, sidii reer Banu Israa'iil oo kaleeto korkooda buur dhan inta la soo fujiyey saa dusha looga soo saaray. Haddii aan doonno qoomkaaga aayad baanu ku soo dejinaynaaho, haddii aan doonno waxa weeye samada calaamo ay la yaabaan inta ka soo dejinno baan leenahay qasab u qaata. Ilaa ummadda haddii waxa weeye korka inta saa loogu soo dhoweeyey buuro waaweyn ilaah xaggiisa ka soo degooday la dhihi lahaa qasab u qaata, annagoo idin maqlayna hadda waxa weeye qur-aanka rumeeya, qasab bay u wada islaami lahaayeen. Laakiin ikhtiyaar buu Ilaahay ummadda uu siiyey. Qofkii islaamka qaata jannow ku gelayaa, qofkii diidana cadaabta Ilaahay buu gelayaa. Rabbi hanaga badbaadiye. In nasha marka ikhtiyaar buu Ilaahay ummaddiisa laba wadou sameeyey. Marka wuxuu yidhi waddadii adugu aad doonto waa taasi, waddadaa wanaagsan qaad, haddii aad nacdana hadda middaa cadaabta haddaad doorato bes adigaa naartii doortay weeyi. In nasha haddii aan doonno nunazil dejinaa calayhim dushooda aayatan baanu ku soo dejinaynaa. Calayhim dushooda waxaan ku soo dejinaynaa min asamaa'i uga soo dejinaynaa aayatan aayad calaamo ah baanu ku soo dejinaynaa. Fadallad markaasi waxay ahaanaysaa acnaaquhum luqumahoodu lahaa aayaddaa khaadiciina kuwa u khuduuca, iyaga dhan baa looga jeeda. Markaasay iimaanka u hoggaansamayaan si qasaba, Laakiin arrintaa ma samaynayno, waxaanu doonaynaa an yakuuna aliimaanu ikhtiyaaran la diraaran, iimaanka dadka inaan lagu qasbin oo qofku ikhtiyaarkiisa hadduu doono u raaco. Imaamu Saawi baa wuxuu yidhi: almacnaa laa taxzan calaa cadami iimaanihim. Macnuhu waxa weeye, Nabi Muxamedow, iimaan la'aantooda ha ka murugoon, calayhi salaatu wasalaam. Falow shi'naa iimaanahum la anzalnaa mucjizatan, haddii annagu iimaankooda aan doonno, dushooda waxaanu ku soo dejinaynaa mucjizo ta'khudu biquluubihim fa yu'minuuna qahran calayhim, buu Ilaahay leeyihi. Waxaanu ku soo dejinaynaa haddii aan doonno mucjiso oo markaa qalbigooda qabata, markaasi qasabay u rumaynayaan. Laakiin cilmigeenna hore waxaa ugu hormaray shaqaawa inay ku dhici doonto, faarix nafsaka min atacabi. Wamaa ya'tiihim buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, wamaa ya'tii hada alkufaar shayun min alqur'aan aw alwaxyi munazalun min cindi illaah. Wamaa ya'tiihim, gaalada uma yimaado, min dikrin, dikrun qur'aan uma yimaado, oo min araxmaani ilahay xaggiisa ka ahaaday, dikrigaasoo muxdathin la soo darriyo cusub. Marka qur'aanku waxaa la yidhi markii la fiiriyo nusuulkiisa waa muxdath, waa mid la soo darriyey. Laakiin kalaamka Ilaahay markii la fiiriyo, qur'aanku waa kalaamka nafsiga ah, ee kalaamka nafsigaa markii la fiiriyo oo qur'aanka madluulkiisa ah, laa yusafu bilxuduuth kamaa laa yusafu biannahu makhluuq, leanna Ilaahayna daatadiisu makhluuq maaha, sida caqiidadaba aan ku qaadannay. Kalaamkiisa iyo tilmaamihiisa, samcigiisa, basarkiisa, xayaatadiisa, kulli waxaa o dhan makhluuq maaha. Sidaa daraaddeed qur'aanka kariimka ah markii la fiiriyo biictibaari alfaadihi, alfaaddiisa markii la fiiriyo waa makhluuq. Biictibaari madluulihi markii la fiiriyo, waxa uu tusinayana Ilaahay inuu hadlo buu qur'aankuna tusinaya. Nabi Muuse loo naadiyey, Nabi Moxamed baa lala hadlay, Nabi Yuunus baa lala hadlay, Nabi Muuse kaliimullaahi baaba la yidhaha, waad aragtay. Marka maadaama Ilaahay ou hadlo, hadalkaas qur'aanku Ilaahay waxna waa reebaa, waxna waa nafaraa. Waxaa la yidhaha madluulka uu tusinayo waa kalaam nafsi ah, waa sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaati illah. Sifadaas weeye midda lagu odhanayaay waa qadiim. Maahane haddii la fiiriyo waawgaan, miimkan, ya'dan, wamaa ya'tiihim, xuruuftaani waa makhluuq, laakiin xuruuftaani waxay tusinee Ilaahay inuu hadlo. Ilaahay inuu hadlo maadaama ina fahamsiinayso tilmaantaas Ilaahay baa qadiima, saasaa looga jeedaa. Wamaa ya'tiihim, gaalada uma yimaado, min dikrin oo min araxmaani ilaah xaggiisa qur'aan ka soo degooda uma yimaado, qur'aankaasoo muxdathin la soo darrisiiyey, ilaa haddii qur'aan ku soo degoodo oo qur'aanka loo sheego, kaanuu waxay ahaayeen canhu dikrigaa mucridiina kuwa ka jeesta buu Ilaahay yidhi. Qur'aan walboo loo soo dejiyo iyo waano walboo gaalada loo sheego waa diidi jireen. Nabigeenna weli qalbiga loo dejinaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faqad kadabuu, gaaladu waxay beeniyeen, way beeniyeen qur'aankii Ilaahay bay beeniyeen. Fasaya'tiihim, waxaa u iman doonta, ambaa'u maa shay akhbaartiisa kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees. Waxay ku jeesjeesi jireen qur'aanka waxa uu sheegayo, cadaabta uu sheegayo waa inkiri jireen. Shaygaas ay ku jeesjeesayeen naftiisii akhbaartiisa u imaan doonto Ilahay leeyahy. Awalam yarow, gaaladu miyaysan arkin buu Ilaahay yidhi, miyaysan fiirin, ila al ardi, dhulka miyaysan fiirin, cajaa'ibta dhulka ku sugan oo makhluuqa Ilaahay laga fahma miyaysan fiirin. Kam in misaan ambatnaa soo dhalinay fiihaa dhulka dhexdiisa oo min kulli zawjin nuuc walba ah, sinfigaasoo kariimin wanaagsan, inta nuuc oo wanaagsan oo khayr manaafic oon dhulka ka soo saarnay miyaysan fiirin buu Ilaahay leeyahy. Inna fii daalika, soo dhalintaas dhulka laga soo dhalinayo nabaadka, doogga, ashyaadaas, la aayatan calaamad baa ku sugan awoodda Ilaah lagu garan karo. Aayaddaas ayaa calaamad baa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadka badankoodu laakiin ma ahaanin, mu'miniina, mu'miniin ma ahaanin. Fa maca duhuuri dalaa'ili assaadicati sayastamiru akharuhum calaa kufrihim. Wa ina rabbaka, Nabi Muxamedow, rabbigaagu lahuwa rabbigaasu alcasiizu waa mid xukunkiisa u qaaliba, alraxiimu ee naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa casiizo, qofka cisyaanka la yimaada waa ka aar gudanaya. Waa raxiim oo Ilaahay ummadda cuquubada kuma soo dedejinayo, qofkii u soo laabto tooba keena Ilaahay raxmaanuraxiim wey subxaanahu wa tacaala. Toddobadii qiso oo suuraddu ka hadlayday Qisada ugu horrayda ayaanu qaadanaynaa dersigeennan waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircoon oo loo soo diray, arrintii dhex martay. Qisadaasaan ku qaadan doonaa insha Allah. Wa id waqti ka sheekay Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, naadaa rabbuka, rabbigaagu oo u naadiyey, Muusaa, Nabi Muuse u Ilaahay u naadiyey. Nabi Muuse loo waxyooday. Nabi Muuse markii loo waxyoonayey, Suuratulqasasna waa ku soo marna axbaabii, Suuratulqasasna waa ku soo qaadan. Nabi Muuse calayhi salaam markuu yaraay wuxuu ku soo koray guriga Fircoon buu ku soo koray. Markii uu gaadhay ilaa muddo waxa weeye, markuu waxa weeye uu gaadhay baa, markuu weynaaday baa la yidhi, markuu weynaaday ayuu baxay oo waxa weeye maalinkii dambe wuxuu dilay isagoo cada ayuu wuxuu dilay baa la yidhi nin reer ka mida ee nimankii waxa weye Qibdiyiinta nin ka mida ayuu dilay baa la yidhi. Nimankii Fircoon xigay nin ka mida waa kii feer ku dilay. Kabacdi magaaladii oo dhan buu ka carroo waddankan Madyan la yidhaahdo oo Falastiin waddankaabuu tegey, Masar oo ka tegey waddankaabuu tegey. 8 maalmood baa loo kala soconaya, halkaabuu tegey. Halkaabuu iska joogi jiray, muddabuu halkaa joogay, ilaa 10 sano ah ayuu halkaa joogay. Muddadaa ka bacdi baa la yidhi, muddadaa ka bacdi ayuu maalinkii dambeeto oo kii Nabiyullaahi Shucayb gabadhiisa guursaday oo halkaa gabadha loogu guuriyey, halkaabuu joogi jiray. Halkaa waxa weeye ayuu macnaha kabacdi buu Masar usoo laabtay, isagoo doonaya inuu waalidkiisii ahalkii soo booqdo. Dhex isagoo soo maraya baa loo waxyooday meesha la yidhaha Duuru Siinaa, buurtaas baa lagula hadlay. Nabi Muuse calayhi salaam markii loo waxyooday oo loo naadiyey baa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala nooga sheekaynaya. Waid waqti ka sheekay naadaa Muusa, Nabi Muuse uu u naadiyey, naadaa rabbuka dheh, rabbigaagu oo u naadiyey Nabi Maxamedu, rabbigaaga wuxuu u naadiyey Muusa, Nabi Muuse. Nabi Muuse waxaa lagu yidhi ani'ti alqawma aldaalimiina, ani'ti u tag baa la yidhi alqawma qoomkii aldaalimiina, qoomka daalimiinta ah u tag baa layidhi Nabi Muusew. Buurta la yidhaha ee Duuru Siinaa dhinaceeda midig baa loogu waxyooday. Waa la diro, rasuul baa laga dhigo, waxaa la yidhi qoomkan dhaalimiinta u tag, qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisa ah, Fircoon qoladaan ou macnaha waxa weeye ou aad u dhibaataynayo u tag baa la yidhi. Qoladaas alaa yattaquuna, miyaysa Ilaahay ka baqaynin oo cadaabta Rabbi aysan ka baqaynin? Nabi Muuse marka Ilaahay buu la hadlay subxaanahu wa tacaala. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygow, innii anugu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa an yukadibuuni, in ay i beeniyaan. Haddii aan u tago inay i beeniyaan baan ka baqayaaba. Waxaan kaloo ka cabsanayaa wayadiiqu sadrii, xabadkaygu inuu ciriiryoomo oo markay i beeniyaan aad aan u welwelo oo qalbigaygu murugoodo oo markaa aan ka xanaaqo oo markaa risaaladii la ii soo dhiibay carabkayga ku dirsami waayo oon hadli waayo. Walaa yandaliqu lisaanii, carabkaygu uusan dirsamin oo uusan hadlin oo hadalka dhan ciil darti igu xirmo baan ka baqaya Ilaaheeyo. Ee waxaad i raacsiidaa nin la yidhaha Haaruun oo walaalkay ah igu dar, asagana rasuul ka dhig. Marka Haaruun lama socdo, meesha uu joogo lama joogo, Masar buu jiraa baa la yidhi. Walaa yandaliqu lisaani fa arsil, Ilaahayow dir oo rasuul ka dhig ilaa Haaruuna, Haaruunna asagana diroo ha ii kaalmeeyo, risaalada ha iigu kaalmeeye. Wuxuu la yimid baa la yidhi cudurdaar buu la yimid. Midda koobaad waxa weeye in lay beeniyo. Haddii lay beeniyo qalbigaygaa cidhiiryoomaya. Qalbigu hadduu cidhiiryoomo ciil daraaddiis carabkaygu dirsami maayo, hadli maayo, hadalka igu xirmaya. Ilaahayow marka walaalkay waxa weeye Haaruun oo nin aad u dulqaad badanna ah Ilaahayu igu dar buu yidhi. Sidaasuu codsaday baa la yidhi. Suuratu Dah waxaa noogu imaan doonta inuu dhihi doono Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam: waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qowli. Oo waxaa la yidhi cuqdadaas waxa weeye Nabi Muuse calayhi salaam markii uu yaraa oo guriga Fircoon uu joogi jiray baa la yidhi, maalin maalmaha ka mid a, maalin maalmaha ka mida baa la yidhi, wiil yar isagoo ah oo Fircoon gurigiisa jooga ayuu Fircoon garkiisa uu tin ka jaray baa la isagoo ku dheeldheelaya. Fircoon baa xanaaqay, baalumo xanaaq badan buu ahayo gaaleh oo ilaahnimo sheeganaye. Waa xanaaqa baa la yidhi. Markaasuu yidhi: war midkaan hadduu weynaado anuuba dhib ii geysanaya, hadda waa inaan khaarijiyaa buu yidhi.
Gabadhii uu qabay oo mu'minadda aheed oo la dhihi jiray Aasiyatu bintu Musaaxam la odhan jiray aa tiri baa la yidhi, war waa canug saqiir, wax ma garanaye, iska dhaafa diline. Markaasi weliba waxay tiri baa la yidhi, in uusan waxba garanayn waxaad ku ogaan kartaa dhuxul daba soo qaad, xabba timirana soo qaad, halkaa dhig. Haddii uu canugaa yarkaa timirta iyo dhuxusha dabkaa kala oqoodo oo timirta ou qaato, waxbuu garanayaa. Laakiin hadduu dabka iska qaato, canug yaroo xataa dabka ka leexaba aan garan, da maxaad uga xanaaqaysaa bay ku tiri. Bes sidii baa la sameeyey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam si loo badbaadiyo, malaa'igta ilaah baa isagoo yar xataa hagaysa baa la yidhi. Dabkii dhuxushii baa lagu leexiyey, dhuxushii dabka u qaatay, carabkiisaa u saaray, meel yar baa Nabi Muuse calayhi salaam carabkiisa ka gubatay markuu yaraa oo guriga Fircoon uu ku noolaa. Maalinkaas meel yar baa carabkiisa ka gubatay baa la yidhi. Marka aayaddaas kalena Ilaahay waa noogu cadday doonaahe, meeshii yarta aheed buu Ilaahay wuxuu weydiistay markii rasuul laga dhigay, nabarkaa yarka ah oo markaan hadlayo hadalkaygu inuu wax yar isbedel meelaha qaar beddelan yahay aad u moodo, gunudaa yartaa Ilaahu hadalkayga ka bixi buu yidhi oo ii caafimaadi. Ilaahayna waa ka aqbala. Hadda waa nabi Ilaahay, ducadiisa waa la aqbalay. Taana waxaa la yidhi waa lagu fasiraa carabkaygu inuusan dirsaminta, saasuu uga jeedaa baa layidhi. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu kaloo yidhi, walahum calaya danbun fa akhaafu an yaqtuluuni. Walahum ayagu calaya dushayda dembun bay ku leeyihiin, fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluuni inay dilaan. Hadda anugu nin baan ka dila buu yidhi, nin qibdiya baan dilay, feer nafta uga qaaday. Waxaan ka baqayaa haddii Ilaahayow aad nimankii aan hadda ka hor nin ka dilay u tago oon idhaahdo ayagoo dembigii ii haysta, haddana rasuul baan idiin ahaa aniga, in maanta waxa weeye ay dilaanba. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi, kallaa, ka joogso, kuma dilayaan. Radcun wa zajrun can haada, ka joogsa wey arrinka, ha u malayn sidaas, ma ku dili karaan. Fadhabaa taga adiga iyo Haaruun biaayaatina aayaadkeenna la tagoo xujooyinka aan idiin dhiibay qaate eh, adinkoo mucjizaad wata aada. Ilaahay wuxuu intaasii raaciyey, innaa macakum mustamicuuna, innaa annagu macakum la jirkiinaan ahaanay, mustamicuuna kuwa dhegaysanaya haddana miciinaan ahaanay, kaalmo iyo gargaar. Waxaan dhegaysanaynaa hadalka aad tidhaahdiin iyo jawaabta laydin siiyo. Ilaahay wuxuu yidhi, anaaba dhegaysanayo maqlayee, adinku baxa. Ilaahay hadda mustamicuuna markuu leeyahay waa hal ilaah. Innaa macakum, innii macakum mustamicun ma usan dhihin. Waxaa la yidhaahdaa ujriya majriya aljamaaca tacdiiman. Innaa macakum marka ayaga la leeyahay waa tacdiim ayaga la weynaynayo. Ilaahayna hadda tacdiim isagana waa isweynaynaya. Fa'tiyaa utaga Fircawna, Fircoon utagoo macnaha baxoo Fircoon utaga baa la yidhi. Fircoon utaga, faquulaa u dhaha, innaa annagu mid walboo naga midihi rasuulu rabbilcaalamiina, caalamkoo dhan Ilaaha maamula rasuul ou soo diray weeye, sidaa ku dhaha baa la yidhi. Way baxeen, Ilaah baa na soo diray in ay ku dhahaan baa loo diray. Waxay kaloo macnaha dhaheen baa la yidhi, waxaad kaloo ku dhahdiin baa la yidhi, an arsil macanaa bani Israa'iila ila Shaam. Waxaa la yidhi qolada uu gumaysto, qolo waxaa jira oo ku shaqaysto oo ku xamaasho oo gabdhahoodana uu gawrici jiray, wiilasha uu gawrici jiray baan rabaa, gabdhahana uu ku xamaalo jiray, oo la yidhaahdo reer Banu Israa'iil. Hadda reer Banu Israa'iil degaankoodu xaggee ahaan jiray? Reer Banu Israa'iil ayaa la yidhaahdaa Nabiyullaahi Yacquub dadka ka soo farcamay ayaa Banu Israa'iil la yidhaahdaa. Waa awlaaddii Nabi Yacquub oo 12da aheed, oo Banyaamiin iyo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxay ahaayeen isku hooyay ahaayeen. 10ka kaleetana waxa weeye dhinac bay ahaayeen. Waa kuwii ka masayroo Nabi Yuusuf ceel ku riday. Nabi Yuusuf waa kii markii dambe Masar buu halkaabuu tegey, halkaabuu waxa weeye markii dambe guushii Ilaahay siiyey, isagii baa dalkaasoo dhan ka noqday maamulkeeda ninka Ilaahay u dhiibay. Wiilashii oo dhan iyo qoyskii oo dhan dalkan Falastiin bay deganaa jireene. Markii dambe waa kuwii soo guuray, halkaaba waxa weeye ou Nabi Yacquub ku geeriyooday. Kabacdi meydkiisii Nabi Yuusuf baa qaaday, waddamadaasuu haddana ku celiyey. Nabi Yuusufna isla waddankiibuu ku dhintay. Halkaa waxaa ku tabcamay reer Banu Israa'iil, laakiin degaankoodii rasmiga ahay maaha. Degaankooda rasmiga waa Shaam. Shaamna waxaa la yidhahaa waddamadan ay degaan Israa'iiliyiintu ay degaan oo Falastiiniyiintu ay degaan, sida waddamada Falastiin oo kaleeto, Urdun oo kaleeto, Lubnaan oo kaleeto, Suuriya oo kaleeto, Ciraaqna ka mid maaha. Marka waddamadaasa waxaa la isku yidhaahdaa Shaam baa la yidhaahdaa. Waddamadaasi marka waxa weeye deganaan jireen. Meeshaan Masar la yidhaahdo reer Banu Israa'iil degaankoodii maaha. Wakhtigii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, sida suuratu Yuusuf qofkii dhegaystaaba uu ka ogaanayo, Nabi Yuusuf markii uu halkaa tegey kabacdi bay ku tabcameen. Nabiyullaahi Yuusuf iyo Nabi Muuse yaa dambeeyey? Nabi Muusaa dambeeye calayhi salaam. Nabi Muusaa dambeeye. Meydkiisa marka waxa weeye ay ka bixi doonaan Masar, meydkiisay bay ka qaadi doonaan oo baddii lagu aasay inta ka soo qufo ayuu halkaa u qaadi doonaa, ay u macnaha waxa weeye aadayaan oo markaa macnaha u qaadi doonaa oo gey doonaa weeyaan. Marka waxa weeye calaa xaasil, reer Banu Israa'iilkan aad gumaysanayso, Fircoonow, nagu soo dar aan waddankoodii u celinay. An arsil macanaa, la jirkeenna dir bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil waddankoodii Shaam oo markii horeba ay degaan u ahayd baan u celinaynaahe, qoladan aad baabi'iday sidaad dumarkoodii ugu xamaalanaysay oo cijiyihii ay ka murmurxeen, 10kii cijiba ay ka baxeen, ood maalin walba ku xamaalanaysiin ood gumaysanaysiin oo addoonsanaysiin, nagu soo dar. Saa ku dhaha baa la yidhi. U taga, Ilaah baana soo diray, dadkan aad gumaysanaysana nagu soo wareeji ku dhaha. Waa baxeen marka, hadalkiibay ku dhaheen. Waxaa la wariyaa oo mufasiriintu ay qisadan ku soo qaadanayaan, waxaa la yidhi Nabi Muuse calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Haaruun markii ay baxeen baa la yidhi Fircoon bay u tageen. Fircoon hadda waa ninka ilaahnimada sheeganaya waardiyaha u dhooban, waad la yaabaysaa. Albaabkii inay soo galaan baa loo diiday oy Fircoon u soo galaan, waardiyaalkii baa diiday. Meeshii bay iska taagan yihiin, ilaa go'aan bay leeyihiin. Markii dambaa Fircoon waxaa lagu yidhi, war meeshan waxaa taagan laba nimood diiday marna inay laabtaan inay kuu soo galaan maahane. Markaasuu wuxuu yidhi, bal u oggolaada ha soo galo, ha soo galeen, waan ku qosqosli doonaahe. Markaabay soo galeen baa la yidhi. Waa soo galeen, hadalkiibay markaa waxa weeye bilaabeen. Markii ay soo galeen oo ay macnaha sheegeen fartiintii Ilaahay u soo dhiibay, markaasuu asaguna wuxuu bilaabi doonaa digdigashadan iyo kibirkan noo soo socda, markaasuu asaguna bilaabi doonaa weeyaan. Waana tan qisooyinkoodii way soo galeen. Qaala wuxuu yidhi Fircoon markay la hadleen oo ay u sheegeen oo ay ku dhaheen Ilaahay baa na soo diray, intaas buu Ilaahay na soo faray, laba rasuuloo Ilaahay soo diray baana, Rabbi baa jira, reer Banu Israa'iil nagu soo wareeji, gumaysiga aad ku haydo ka jooji, waxaan u wadaynaa waddankoodii asalkoodii ay ka yimid oona Shaam la dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, alam nurabbika, mana sheegad buu bilaabay. Wuxuu yidhi baa la yidhi, alam nurabbika, oo miyaanu ku soo barbaarin Nabi Muusow fiinaa dhexdeenna, weliidan xaal aad tahay mid la dhalay oo dhallaan yar ah, canug yar adigoo ah, soodigii guriga ku soo koray maaha. Waa mana sheegad iyo xaqirid weeyaan. War ninkii aan soo korinay miyaa maantana odhanaya? Waxa weeye, famataa kaana haada alamru aladii taddaciihi, goormaad gaartay rasuul baana inaad tidhaahdo wiilkii aan soo kori jiray soo maahid oo aan dhabtayda saari jiray. Wa labista waad nagaatay Muusow fiinaa dhexdeenna min cumurika cumriyaalkaaga xaggooda siniina sanadyaalo, dhowr sano ayaad dhexdeenna ku nagaatayoo hadda waxa weeye 30 sanaad nala joogtay, kabacdi waa nin baad naga dishay, waddankaas baad u carartay Madyan la yidhahdo Falastiin, 10 sanaad joogtay, haddana kabacdi baad soo laabatay adoo maanta intaa maraya. Maalinkaad noo timid baa tidhi rasuul baana, say ku dhici kartaa buu yidhi. Midda kale waan ku ognahaye, wa facalta waxaad samaydou yidhi Fircoon, faclataka falkaagii allatii facladaasoo facalta aad samayday, walxaal anta adugu min alkaafiriina kuwa gaaloobay oo ku gaaloobay nicmada Ilaahay aad ka mid tahay. Kaafiriinta wuxuu uga jeedaa nicmadii aan kuu galnay baad diidanta. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi min alkaafiriinada wuxuu uga jeedaa linicmatii id lam yakun Fircawnu yaclamu ma alkufru. Maxaa yeelay Fircoon maba oggolayn kufri wax la yidhaahdo in la sheeg sheego. Wuxuu dhihi jiray anaa ilaaha, inta kalena waa addoommadaydii, waa in laysoo raacaa. Laakiin kaafiriinada wuxuu uga jeedaa baa la yidhi nicmadii aan kuu galay baad asturtay ood ku gaalowday ood inkirtay buu uga jeedaa baa la yidhi. Waxaad samaydana waad samayday, Waxaad samayda waa samayda, wuxuu uga jeedaa nin baad naga dishi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam intaasoo marhadala markii dushiisa laga sheegay waa ka jawaabay. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam, facaltuhaa, falkaas aad sheegaydo oo ninkaad leedahay waa dilay hadalka ah, waan sameeyey. Idan isla markaaba waan sameeyey arrinkaas buu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam. Walxaal ana anugu min addaalliina, kuwa baadiyoobay aan ka mid ahay. Anigu markaan ficilkaas samaynayo waan gebsanaay, maxaa yeelay dilkaa uma qasdin ninka inaan edbiyaan doonay. Nin iska addoonsanaya oo ka cabaadinaya oo nin gumaysanaya buu ahay oo qoryo iyo qaad ku qasbaya. Edbiyaan maagay, feerkii aan sidaa ugu dhiftayba hadda waa nin malganaay. Anigu marka waxa weeye uma qasdin buu yidhi. Maxaa yeele waa nabi Ilaahay, hadda waxa weeye saqiirna waa ahay markuu arrintaas samaynaya baa la yidhi. Waxa weeye haddana arrintaanna waa arrin macsuum, nabi Ilaahay oo macsuuma weeye. Ficilkaas anigu waan sameeye buu yidhi, anigoo macrifada arrinta u yeeloobaydo iyo waxay ku dhammaan doonto aan ogeyn, ma aanan ogeyn buu yidhi qadartan iyo arrintan siday noqon doonto. Markii aan ninkaa dilay, fa farartu minkum, xaggiinna waa ka cararay, lamaa khiftukum, markii aan idinka cabsaday oon isidhi ama dhib lagu geystaa oon dilkiinna ka baqay. Fa wahaba lii Rabbii, Rabbigaa wuxuu ii soo hibeeyey xukman, Ilaahay baa xugun ii hibeeyo, nabinimo iyo xikmad i siiyey. Wa jacalanii, Ilaahay wuxuu iga yeelay min almursaliina, kuwa la diray ayuu igu daray. Marka maanta haddii aad waxa weeye rumaydo waad nabadgelye Fircoonow, haddaad beeniso xaqana waad halaagsamaysaa. Midda kale waa adiga odhanaya waan ku soo korinay, waxbaan ku siinay. War aniga wax yar ood isiiday seed iigu mana sheeganaysaa? Qoomkaygii oo dhan baad gumaysa jirtay ood cijiyihii ka fiiqday oo intaasana kuu adeegayey. Marka aniga nicmadaad ii gashay macnaha wax layskugu amaal sheegan kara ma tahay, maadaama reer Banu Israa'iil oon ka dhashay aad gumaysa jirta ood gowrgowrici jirta buu yidhi. Wa tilka nicmatun, awa tilka nicmatun, oo taasi ma nicma, nicmadaasoo tamunuhaa aad iigu manno sheeganayso calaa an calaya dushayda, an cabbata, in aad addoonsatay bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil in aad addoonsatay darteed ma nicmo layskugu amaal sheegtaa? Waan qoomkaagaan addoonsa jiray, adigana xoogaa yar baan ku siiyey, ma wax layskugu amaal sheegtaa buu yidhi. War waxaasi nicmo maaha. Imaamu Dabari aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi, atamunu calaya an ittakhadta bani Israa'iila cabiidan. Ibnu Kathiir markuu fasirayana wuxuu yidhi, maa axsanta ilaya wa rabbaytanii muqaabilun ma axsanta ilaya muqaabilun ma asa'ta ilaa bani Israa'iila fajacaltahum cabiidan wa khudaman, afa yabqaa ixsaanuka ilaa rajulin waaxidin minhum bima asa'ta ilaa majmuucihim. Qoomkaasoo dhan reer Banu Israa'iil baad gumaysa jirtay. Marka hal qofoo wanaag loo sameeyey ma la qaabilin karaa intaasoo qofoodoo la gumaysan jiray? War waxaasoo amaal sheegad maahan buu yidhi. Fircoon markii intaa ay isdheheen Nabi Muuse iyo Fircoon, ayuu wuxuu bilaabay haddana inuu Ilaahay dafiro. Qaala Fircoon baa wuxuu yidhi, wamaa rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigeeda aad sheegayso muxuu yahay? Ilaahaan aniga ahaynba waddankuma ogiye, anigaaba Ilaahay isku sharaxaye, anigu Ilaahayna ma aaminsaniye. Maa calimtu lakum min ilaahin khayrii ou dhihi jiray baa la yidhi. Ilaahan aniga ahayn ood leedihin anigu ma ogi. Wa qaala ana rabbukum alaclaa, ilaahiini sarreeye aniga waaye buu dhihi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi, wa rabbulcaalamiinku waa maxay? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, rabbu samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka Ilaaha Rabbiga oo ah weeyaan, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda, intaasoo dhan Ilaaha maamula, noolayn, icdaam, maamul, wax walba asagu ka soo dhaliyey, badaha, biyaha, buuraha, geedaha, midhaha, adduunkoo dhan Ilaaha maamulo weeye. In kuntum haddii aad tihiin muuqiniina, kuwa xaqa yaqiininaya. Qaala Fircoon baa wuxuu yidhi liman wuxuu u yidhi xowlahu gaararkiisa ahaaday, gaaladii geesihiisa fadhida wuxuu ku yidhi, alaa tastamicuuna, oo miyaadnan dhegaysanayn? Alaa tastamicuuna, miyaadnan dhegaysanayn? Bal ninkaan su'aal baan su'aalay, jawaab khaldanoo iigu jawaabay. Waxaan su'aalay Ilaaha aad sheeganayso oo rabbulcaalamiinkaa sheeg. Markaasu wuxuu iigu jawaabay sifaadka Ilaahay. Maxaa yeele waxa weeye sifaadka Ilaahay buu sheegay. Ilaahay markii lagu su'aalo waxaa laga jawaabi karaa waa sifaadkiisa, wax kale lagama jawaababa.
Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbukum, war Ilaahay waa rabbigiinna, wa rabbu aabaa'ikum alawaliina, aabbayaalkiinni hore, aabbayaalkiinni horreeyey midka abuuray weeyaan. Ilaah aan idiin sheegayo tilmaamahaasuu leeyahy. Qaala Fircoona markii dambe wuxuu yidhi: inna rasuulakum, war reer Banu Israa'iilow iyo ummaddaanay, rasuulkaan ninkaan dhahaya rasuul baan idin ah. Inna rasuulakum, ma qirsana rasuulnimadiisii, waa jees jees baa la yidhi. Inna rasuulakum, rasuulkiina ninkaan dhahaya waa laysoo diray, alladii kaasoo ursila ilaykum, xaggiinna loo soo diray buu yidhi, la majnuunun, waaba waalan yaha buu yidhi, waaba nin waalan. Shay baan su'aalayaa, waxaan loo dirsan buu iigu jawaabayaa. Qaala Nabi Muuse haddana wuxuu yidhi, hawshiisu iska wataahe, Ilaaha aan idiin sheegayo rabbulmashriqi waalmaqribi, qorraxdu meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo Ilaaha u Rabbigaa weeye, wamaa baynahumaa, inta u dhaxaydana Ilaah baa u rabbi ah. In kuntum, haddaad tihiin Fircoonow, adiga iyo ummadda kula joogtaahi, tacqiluuna, kuwa wax garanaya. Hadda waa xujooyin cadcad weeyaan, sidii Nabiyullaahi Ibraahiimba uu ula dooday gaalkii Namruud la odhan jiray. Maxaa yeele wuxuu yidhi qaala Ibraahiim: fa ina aladii ya'tii bilmashriq, fa ina Allaha baan rabaa, fa ina Allaha ya'tii bilmashriqi min almaqrib fa'ti biha min almaqribi. Markaasuu wareeray, fa buhita aladii kafara. Waa xujadiioo kaleeto. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: lain ittakhadta, haddii aad samaysato, ilaahan khayrii, ilaah aan aniga ahayn, Nabi Muusow, haddii aad sheegato ood samaysato oo ilaah kalaa jira aad tidhaahdo, la ajcalannaka, ku yeelee oo ku yeelee, min almasjuuniina, kuwa la xabiso ayaa kugu darayaa buu. Xabsi baan kugu tuuraya. Xabsi wuxuu lahaa jiray dhulka hoostiisa ku yaalla oo Fircoon lahay baa layidhi. Xabsiga Fircoon dhulkuu ka hooseeyey. Qofka haddii la geliyo wax uma jeedo, wax maqli maayo, dabayl male. Meesha lagu tuuray waa aakhiro, qabri oo kale weeyaan. Qabri asagii baa ku jiraba hadda. Xabsigaasaan kugu tuurayaa buu yidhi. Tabar kale markuu waayo wuxuu ku cagajuuleeyey: xabsi baan kugu tuuri doonaa. Xabsigiisu waxaa la yidhi qofka waa lagu tuuraa, qofka marka la geliyo xabad uma jeedo ilaa naftu ka baxdo, halkaabuu ku jiraya. Markaasuu wuxuu yidhi: xabsi baan kugu tuuri doonaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam: awalow ji'tuka, haddii xitaa aan kuula imaaday, bishayin mubiinin, shay cad oo xujo ah oo mucjizo ah oo caddaynaysa rasuul Ilaahay inaan ahay, xataa haddaan xujo cad iyo bayaan iyo bifiis la imaado, ma waxaad igu tuuraysaa xabsi? Mise waxaad odhanaysaa ninkaanu waa nin rasuulnimada uu sheeganayahay waa dacad baad odhanaysaa? Qaala wuxuu yidhi Fircoon: fa'ti bihi, shayga aad sheegayso mucjisada ah oo nabinimadaada ka marakacaya balla imaad, in kunta, haddii aad tahay, min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya haddii aad ka mid tahay oo arrintaadu runba ay tahayba, balla imaad buu yidhi. Fa alqaa wuxuu tuuray Nabi Muuse casaahu, ushiisu sidaa u tuuray. Ushii markuu sidaa u tuuray, Fircoon baa la barayaa mucjisada. Fa idaa, isla markaaba, hiya ayadu thucbaanun, waa abeeso ama waa mas, waa xaya cadiimatun fii qaayati aljalaa waalwuduux, waa abeeso weyn ama mas weyn oo lugale oo af weyn leh oo shakligiisa aad la yaabayso oo dhul geel neef geela ka weynin badan oo geedaha jejebinaysa oo ordaysa. Waa maalinka la yidhaha Fircoon waa cararay baa la yidhi. Markaasuu waxa weeye dharkii xataa iska nijaaseeyey. Fa alqaa Muusa, Nabi Muuse wuxuu tuuray casaahu ushiisii. Fa idaa, isla markaaba, hiya ayadu thucbaanun, waa mas, mubiinun, cad bay noqotay weeyaan oo iska orda. Macnaha cad waxaa looga jeedaa xaqiiqa ah, macnaha ay isku beddeshaba, waa mucjisa hadde. Markaasuu yidhi baa la yidhi: haye, mid kale ma haydaa? Marka taas waan u jeedaahe, waxa weeye waan u jeedaa middaane, wax kale ma haydaa buu yidhi. Markaasuu haddana waxa weeye uu yidhi: waa tan mid kaleetana. Gacantiisii oo inta waxaa la yidhi sidaa meesha u geliyey kilkisha ah oo sa haddana usoo bixiyey. Fa wanasaca yaddahu, gacantiisiibuu sidaan meeshaan uga soo siibay. Fa idaa, isla markaaba, hiya gacantii baydaa'u, waa mid cad, linnaadiriina, kuwa fiirinaya, wala indhahaaba kaa dhacayaba siday u macnaha iftiimayso. Gacantiisiiu haddana la yaabay. Markuu saa gacantii usoo bixiyey, gacantu waaba caddahayba, qoraxda waa ka iftiin badanta. Qofku sidaa hadduu u fiiriyo indha inay ka dhacaan uu khatar ku yahaba. Qaala Fircoona wuxuu yidhi lilmala'i, Jamaacadii indhaha buuxinaysa wuxuu u yidhi oo xawlahu gaararkiisa dhoobnay oo gaalada ahaa, inna haadaa ninkaani Nabi Muuse la yidhaahdo la saaxirun, waa sixiroole, saaxirkaasoo cadiimun weyn buu yidhi. Waxaan rabaa caliimun cilmi badan. War waa nin sixir ku dheerayo, macallin weyn, annagoo raba maanta ushiisa iyo gacantiisa in uu nagu sixro, saasuu yidhi Fircoon. Waa weliba haddana sixiroolahaasu yuriidu doonaya an yukhrijakum in uu idinka saaro min ardikum dhulkiinan Masar buu rabaa inuu idinka saaro, bisixrihi sixirkiisa idinkaga saaro. Ee ila taliya sixiroolayaalkaygow, famaadaa ta'muruuna, maxaad amraysaan? Bal ila taliya ninkan maxaan ka yeelnaa, maxaan ka yeelnaa? Waxay dhaheen asaga horta waxa weeye waxaa tahay halkaaga sii fadhiiso, meeshaad ii joog. Wax kasta oo waddanka joogo sixiroolaah oo dhan ha loo yeero. Haddii ninkan sixir wixiisu yihiin, asaga iyo sixiroolayaalka aad leedahoo dhan isku bixi. Hadday ka qaalib noqdaan arag, waatan qisadii aanba hore u wadnaba. Qaaluu waxay dhaheen arjih dibdhig asaga iyo wa akhaahu walaalkii amarkooda dibdhigoo, waxaa tidhaa arrintiinna go'aan baa laga gaaraya. Wabcad bixi filmadaa'ini magaalooyinka ciidan u dirso, xaashiriina soo jamciya oo saaxiriinta ku jira magaalooyinka waddamada ku yaaloo dhan, wax kastoo sixiroole ah oo waddankaas ku maqan dad kuu soo uruuriyo oo soo shiriya dir. Ya'tuuka ha kuula yimaadeen bikulli saxaarin sixir badane caliimin oqoon badan dhammaantii ha lagu keeno. Nin walboo sixirka aqoon u leh oo sixirka yaqaan ummadda inta laysku keeno oo hal meel layskugu keeno, waxa weeye sidaa ha la sameeya bay dheheen. Fa jumica asaxaratu sixiroolayaalkii baa la soo jamciyey limiiqaati yawmin maalin ballantiis waktigiis macnaha lagu ballamay, maalin macnaha waxa weeye muxadad ah oo wakti ummaddu ay gaaladaasu ay isku imaanayeen oo yoomu ziinaa baa la yidhi. Waa yoom yoomu ziinaa. Qaala mawcidukum yoomu ziinati wa an yuxshara annaasu duxan, suuratu Daha looga sheekeeyey. Maalinkaas oo waxa weeye bay isku yimideen, waa waktigii waxa weeye ay wada ballameen, maalin hebel aan isku nimaadna la yidhi. Limiiqaati yawmin maalin waktigii yoomkaasoo macluumin la yaqaano oo la og yahay. Wa qiila linnaasi ummaddiina waxaa loo yidhi hal antum adinku ma tihidiin mujtamicuuna kuwa soo kulmaya. Ummaddiisii oo dhan uu iskugu yeedhay, war ma isku imaadaa la yidhi, isku imaada. Nabi Muuse waxa weeye aan rabnaa inaan meel iska saarne, ma soo kulmaysin. Wa qiila linnaasi hal antum mujtamicuuna lacalanaa waxaan mudannahay nattabicu asaxarata sixiroolayaalka inaan raacno, in kaanuu hadday ahaadaan humulqaalibiina kuwa iyagu adkaada, hadday sixiroolayaalku noqdaan ayagaan raacayna. Sidaasay dheheen ba ay macnaha dheheen baa la yidhi. Dadkii waxaa loo yidhi soo kulmo, isku imaada. Sixiroolayaalka Nabi Muuse hadday ka adkaadaan ayagaan raacaynaa. Marka Nabi Muusena halkaasaa lagu dirayaa. Falamaa jaa'a asaxaratu sixiroolayaalkii markay isku yimideen, qaaluu waxay dhaheen lifircawna, waxay u dhaheen a inna lanaa annaga ma noo sugnaatay ajran kiro iyo lacag ma nasiina dheeraad ah, in kunnaa haddii aan noqonno naxnu annagu alqaalibiina kuwa adkaada oo ka raaya Nabi Muuse, haddaan ka adkaano maal iyo ujro ma na siinaysaa? Qaala wuxuu yidhi nacam haa. Wa innakum adinku idan isla markaaba la min almuqarabiina kuwa la dhoweeyo oo aan aad u soo dhowaysto baad ka mid noqonaysaanoo aad baan idiin soo dhowaynayaa, weliba niman si gooni a loo tixgeliyo dawladda xaggeedaad noqonaysaan buu yidhi. Qaala wuxuu u yidhi lahum saaxiriintii Muusaa Nabi Muuse, waxay dhaheen adiga maa hortuuraya mase annaga? Markaasuu Nabi Muuse wuxuu yidhi alquu tuura maa shaygii antum adinku mulquuna aad ridaysaan. Meel weyn oo balle ah oo bannaana baa la iskugu yimid, xarkabay wataan iyo waxa weeye ulo. Marka sixirooluhu waxa uu hayo ayuu kugu indhasarcaadinayaa. Saas bay balligii ugu tuureen, bad meeshii oo dhan baa buuxsantay, abeesooyinka, haraamada, godaadada, jilbiska waad la yaabaysaa. Ulihii baa waxay isku beddeleen bahallo soconaya oo meesha ordaya ood ka naxayso bay isku beddeleen. Waa indhasarcaad, waana tan qisadii. Fa alqow waxay tuureen xibaalahum xarkahoodii bay tuureen, wa cisiyahum ulahoodii bay tuureen ay wateen.
Wa qaaluu markaabay haddana dhaarteenoo waxay dhaheen bicizati fircawna, gaalkan Fircoon oo ilaaha aan u naqaano sharaftiisaanu ku dhaarannaye, innaa annagu lanaxnu annagu alqaalibuuna, kuwa adkaanaya baana, annagaa maanta adkaa doonna bay dhaheen. Fircoon bay ku dhaaranayeen qurunkiisa. Nabi Muuse waa ka adkaanaynaa bay leeyihiin. Waa niman macnaha u mooda 70 ka badan, waxay isku maleeyeen Nabi Muuse inay ka adkaa doonaan. Fa alqaa Muusaa, Nabi Muuse wuxuu tuuray isaguna balligii, wuxuu saa ugu soo tuuray casaahu ushiisii. Ushiibaa waxay isku beddeshay abeeso weyn badan, geel intaasoo geel laysku daray kasii weynin badan. Fa idaa isla markaaba hiya ushii talqafu waxay laqlaqee oo dhammayday maa shaygii ya'fikuuna ay rogayeen, wixii ay dadku indhasarcaadinayeen oo ay rogrogayeen oo sixirka ahaa oo ummadda ay ku khaldayeen oo macnaha beenta ahaa, macnaha waxa weeye been abuuradka ahaa, gacanku samayska ahaa, way laqlaqday eber. Baalihii ulihii ay tuureen oo abeesooyinka ay u ekaysiiyeen oo ay dadku indhasarcaadiyeen oo beenta ahayd waaba cuntayba. Ushii Nabi Muuse iska laqlaqday baa layidhi, eber waaba dhammaysatay, ilaa dadkii ku qaldayeen waa ifki. Fa markay arkeen baa la yidhi waxa uu Nabi Muuse wato sixir inaysan ahayn. Bal fiiri, waxaa la yidhaahdaa sixirka cilmigiisu xataa marbuu jahli ka roon yahay, leanna qofka sixirku waa shay xun, laakiin qofka sixiroolaha waa qof cilmi leh, xaaraanba ha ahaado cilmiguu barta. Marka nimankaa suxarada ah waxay kala aqoodeen sixirka iyo mucjisada farqiga u dhaxayda, markaas bay iimaankii qaateen. Laakiin qofku hadduu jaahil yahay waxba lagama dhaadhacsiin karo, waa dhib badan yahay. Fa ulqiya asaxaratu, sixiroolayaalkii baa la riday, saajidiina xaalayin kuwa sujuudsan, sujuud bay la dhaceen. Qaaluu markaasi waxay dhaheen aamanaa, waxaan rumaynay birabbi alcaalamiina, caalamkoo dhan rabbigii iska lahaa, rabbi Muusa wa Haaruuna, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun rabbiga u ahay. Fircoonaa markaa xanaaqay, aawa nimankii dhamuu dirsaday, isagii baa laga kala tegey. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, aamantum, oo ma rumayseen, lahu Nabi Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana lakum, intaanan anigu idan siin oo aadna idan iga qaadan miyaad rumayseen buu yidhi. Dadkuu khaldaya. Innahu Nabi Muuse lakabiirukum, waa midkiinnii weynaa, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra buu yidhi. Waa ninkiinnii weynaayo awlow sixiroole weynoo wuxuu ahay buu yidhi macallim idiin ah, sixirkii ou idin baray, sixirkii ou yaqiinay ou qaarna idin baray, qaarna ou idinka qarsaday. Maanta adkaashada uu idinka adkaaday waa qaybtii ou idinka qariya buu yidhi. Waa kabiirkiinnii weynaa, sixirkan asagaaba idin barayba. Laakiin adinkaan rumeeyey, falasawfa dib dambaa taclamuuna ogaa doontaan buu yidhi Fircoon wixii idinku dhaca. La uqaticanna, googooye oo googooye, aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinna, min khilaafin, isdhaaf baan u jari doonaa buu yidhi, midigta iyo bidixda si isdhaaf ah. Wala usallibannakum, idin salbiye oo idin daldalee, ajmaciina kulligiin, inta nin walba dilo baan geed weyn oo dogob ah ood geed timireed salkii baan dusha ka saari doonaa ilaa naftu ka baxdo, isagoo nin walbaahi dhaawacan oo dilan ayaa waxa weeye halkaa bannaankaa lagu tuuri doonaa, geedkaabaa lagu dul xiri doonaa. Qaaluu marka waxay dhaheen haddii aadna disho annagoo muslimiina, laa dayra, dhib ma lahan, ay laa darara calaynaa, wax dhiba male taas. Innaa annagu ilaa rabbinaa ilaaheenaan munqalibuuna u gadoomaynaa. Haddii aadna disho xag ilaahay baan u laabanaynaa, jannaanna gelaynaa annagu. Innaa annagu nadmacu, waxaanu damcaynaa bay dhaheen, an yakfira lanaa, inuu noo dhaafo, rabbunaa, rabbigeenu inuu noo dembi dhaafo, khadaayaanaa, gefafkii aan hore u soo galnay. Haddii aan shahiidnimo ku dhimanno yaaba heli kara, waxaanba rajaynaynaa dunuubtii naga dhacay ilaahay inuu noo dhaafo, nooguna dhaafo an kunnaa inaan ahaanay daraaddeed awala almu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu horreeya oo dad Fircoon raacsanaa oo ka soo haray ee ilaahay rumeeyoo mu'min noqday oo ilaahay dartii loo dilo, kuwa ugu horreeya inuu ilaahay naga dhigo oon sidaa jannada ilaahay ku mutaysanno baanba rajo ka qabnaa bay dhaheen. Marka haddii aadna disho yaa kala jecel bay dhaheen, waxa weeye hadalkaaga iyo qiimo xumadaada Fircoonoo waxaad samay karto sameey, annagu ilaahay baan rumaynay mana ka laabanayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay wa awxaynaa ilaa Muusa.
Nabi Muuse marka waxa weeye wuxuu rabaa Fircoon, haddee waa aad buu u xanaaqsan yahay Fircoon, wuxuu dili karo ayuu dilayaa. Marka Nabiyullaahi Muuse ugu dambaystii, maadaama asaga iyo reer Banu Israa'iilba aad loogu dhaarsan yahay, Ilaahay baa wuxuu habeenkii dambe u waxyooday dalka iskaga baxa, waddanka Masar oo dhan ka baxa baa la yidhi. Wa awxaynaa ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaan u waxyoonna buu Ilaahay yidhi, an asri dheelmi bicibaadii, addoommadayda dheelmi, innakum adinka muttabacuuna waa laydin raacayaa. Habeen madow dheelmada dheelmadaa la yidhi. Addoommadayda waa qoladii waxa weeye Ilaahay macnaha rumaysay weeye, waa addoommo Ilaahay, waa laydin raacayaahoo Fircoon baa idin raaci doonoo doonaya dalka Masar inuu idinku soo celiyo. Markii habeenkii ay dheelmadeen baa la yidhi, habeenkiibuu dheelmiyey, intii cawo ayuu dheelmiye baa layidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Waxaa la yidhi hadda maxay u ogaan waayeen markay dheelmanayeen reer Banu Israa'iil, markii inta cawo ay dheelmanayeen Fircoon iyo ciidankiisu, ilaa niman waardiye badan bay ahaayeene, maxay u ogaan waayeen? Nabi Muuse reer Banu Israiil buu dheelmiyey. Wakti macnaha waxa weeye aroortiya bay baxeen, waddadii dhinaca Shaam bidixdaabay ay ka qaadeen, dhinaca bidixday uga leexdeen, badda xaggeeday u jihaysteen. Markaabay dhahayeen baa layidhi reer Banu Israa'iil, war Nabi Muuse waddadii dhinac baan uga leexanay. Markaasuu wuxuu dhahayay Nabi Muusena, hakadaa umirtu, aniga halkan baa lay faray in aan maro. Waa iska baxeen. Habeenkaas way ka mashquuleen reer Banu Fircoon iyo gaaladiisu, nimanka la joogaahi reer Banu Israa'iil waa ka mashquuleen baa la yidhi. Habeenka markay dheelmanayeen dhowr arrimood baa la sheegaa waxay uga mashquuleen. Waxaa ka mid a baa la yidhi habeenkaas Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay baa la yidhi, habeenkaa cudur buu Ilaahay ku ridayo, waxay ku mashquuleen meydka gabdhihii baa habeenkaas ka dhammaaday. Marka meyd duugid bay mashquul ku ahaayeen, ama arrimo kaleeto ayaa ku dhacayna waa la yidhaahdaa, arrimo kalea ku dhacayo macnaha masaa'ib kaleeto baa dhacayna waa la yidhaahdaa. Adugu waxa weeye way ka mashquuleen arrimo ku dhacay sababtiisay mashquul ku ahaayeen, kama warqabeen. Habeenkii intaa way iska baxeen. Marka markii subaxii la ogaaday, faarsala wuxuu diray Fircawnu Fircoon filmadaa'ini magaalooyinka dhexdooda, xaashiriina kuwa ummadda soo shiriya. Magaalooyinka wuxuu ku diray kuwa ummadda soo shiriya. Arsala Fircoon fii dalabihim, markii loo sheegay ayuu wuxuu yidhi ciidamada ha la ii keeno, meel walba ay joogaanba ciidankayga horta ha la iisoo ururiyo. Weliba wuxuu haddana yidhi markii ummaddii laysku keenay, war nimankaan naga fakaday oo tegey, inna haaulaa'i kuwaasi Nabi Muuse raacay la shirdimatun, waa qolo daa'ifo ah oo yar, guruub yar waaye buu yidhi, oo goosan yar weeyi. Shirdimadaa kooxdaasoo qaliiluuna yar buu yidhi, waa koox yar oon badnayn. Annaga markiina loo fiiriyo reer Banu Israiil waxay gaarayeen baa la yidhi 670,000 bay gaarayeen baa la yidhi. Ilaa waagii Nabiyullaahi Yuusuf halkaa uu degey kabacdi bay sidaa macnaha u farcameen, muddo dheer baa ilaa la joogay. Laakiin ciidanka waxaa la yidhi oo wato gaalkan la yidhaahdo Fircoon, ciidanka asaga oo wata baa la yidhi qaybtiisa muqadamadiisa kale ah, muqadamatu jayshihi baa la yidhi, ciidankiisa inta u horrayda Fircoon baa waxay gaarayaan 1,600,000 ayba gaarayaan baa la yidhi, tirabadi intay ka qabaanba. Marka ciidankiisuu daba dhigay, nakeena buu yidhi, waa qolo yare. Wa innahum ayagu weliba lanaa annaga laqaa'iduuna, way naga murjiyeen buu yidhi, waa naga xanaajiyeen. Xalay intaan meelaha mashquul ku ahayn bay naga carareen, soo ma aha, nakeenan ka daba tagne. Wa innaa annagu la jamiicun ay la jamcun, ciidan fara badan oo kulansan baana, kuwaasoo xaadiruuna digtoon oo baraarugsan oo macnaha waxa weeye aad caqligooda u dheer yahay. Marka meel aan iska saarnay nakeena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagoo raashinkoodii u bisil yahay, guryahoodii, beerahoodii, webiyaalkoodii, barwaaqadii, hal subax bal fiiriya walaalayaal, ayuu reer Fircoon iyo wixii la socday ay dalkoodii ka baxeen. Subaxaa siday uga baxeen dib uguma soo laaban. Haddii Ilaahay kuu qadaro musiiba inay kugu dhacdo, gurigaaga sidaa saaka uga baxdo, nicmada waa lagaa qaadayaa, qof kale Ilaahay ugu talagalay bay ku wareegaya. Reer Banu Israa'iil baa la wareegay iyo Nabi Muuse, Fircoon iyo wixii la socdana waa ka baxeen. Siday u baxeen oo u raacdeeyeen baddii bay ku dhammaadeen, dib uguma soo laaban. Waxaa dib ugu soo laabtay oo Ilaahay ku wareejiyey Nabi Muuse intii la socotay calayhi salaam ayaa nicmadii la wareegtay. Bal fiiri, fa akhrajnaahum, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka saarnay Fircoon iyo gaaladii la joogta oo Qibdiyiinta ahaayeen, min jannaatin beero iyo wa cuyuunin ila biyo ka burqanayaan iyo webiyaal iyo wa kunuusin kaydad maal ah. Kunuusta waxa weeye waa maal aad u tiro badan oo kunuus ah baanu ka saarno, Ilaahay leeyahay weeyaan. Kaydad maal ah baan ka dhex saarnay oo dahab iyo fido iyo meel iskaga aasan, iyo wa maqaamin maqaam. Maqaamku waa majlisu xusnin lilumaraa waalwasaraa, golaha ummadda iyo sidaasoo kaleeto, maqaamkaasoo kariimin wanaagsan. Kulli waa ka saarnay waxa oo dhan. Sida ayaga looga saaray, kadaalika akhrajnaa, sidaas baan uga bixinay, ay mithla dalika alikhraaji wadacnaahu facalnaa bihim, saasaan ku samaynay. Wa awrathnaahaa, beerihii, guryihii, dalkii iyagu ay ka tageen waxaan ku wareejinoon dhaxal siinay Bani Israa'iila, qoladii reer Banu Israa'iil oo iyagu ay gumaysan jireen baan ku wareejina buu Ilaahay leeyahy. Marka iyagii la halaajiye kabacdi qoladaana la wareegtay. Waa qoraxdu markay soo baxday oo qoraxdu ay soo iftiimaydo ay ka daba tageen. Fa atbacuuhum, way raaceen, waa macnaha raaceen oo way haleeleen, mushriqiina xaal ay yihiin reer Banu Israa'iil kuwa qorax baxsaysanaya. Qoraxdu markay soo baxday oo soo iftiintay bay ka daba tageen. Qoladan markii laga daba tegayo baddii bay qarka u saaran yihiin, kuwaana waa daba joogaan. Falamaa taraa aljamcaani, labadii ciidan, ciidankii Nabi Muuse iyo ciidankii Fircoon, markay indhaha isi saareen, qaala asxaabu Muusa, Nabi Muuse kuwii la socday baa waxay dhaheen: innaa annaga la mudrakuuna, waana la soo haleelayaa. Nabi Muuse waan Fircoon iyo waana daba joogaan, wayna dilayaan. Waa macnaha cabsad ciidankiisii markii la arkay baqeen, baddiina waa naga horrayda, maxaan samaynaa? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: kallaa, ka joog, jooji buu yidhi, taas nagama dama imaan karan. Ilaah baa ballan iiga qaaday inuu na badbaadinayo, waxba nagama qaadi karaan. Inna macii rabbi, bal fiiri kalsoonida walaalayaal. Inna macii, aniga la jirkayga waxa ahaaday, inna maciya saas weeyi, inna maciya la jirkayga waxa ahaaday rabbii, aniga rabbigayga, Ilaah baa macayga ah, bilxifdi wannusra wa sayahdiini, Ilaahay waa i hanuuninaya. Ilaahay baa macayga ah, waddadan ku badbaadi lahay isagaa ii sheegaya. Naftiisa laba amar buu ku xoojiyey. Ilaah baa macayga ah. Qof marka Ilaahay maciisa yahay, waa hadalkii nabigeennu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam sayidina Abubakar oo kaleeto: yaa Abaa Bakrin, maa dannuka biithnayni Allahu haalihuhumaa. Nabiyullaahi Muusena muxuu yidhi calayhi salaam? Inna maciya rabbii sayahdiini, macayga waxaa Ilaahay baa ahaaday, waana i hanuuninayaa ayuu yidhi, isagaa waddada toosan igu hanuuninaya. Fa awxaynaa ilaa Muusa, Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Muuse waxaan u waxyoonnay, an idrib, ku garaac, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku garaac. Nabi Muuse waxaa lagu yidhi ushaadii mucjisada ahaan jirtay badda sidaa ugu dhifo. Markaasuu ku dhiftay, fanfalaqa, baxrigiibaa kala dilaacay, 11 waddo ba hal mar ka furantay baa la yidhi. Biyihii baa marka iskor saarmay sida buuro oo kale, waddadaan, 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 waddadaan. Weliba laba qolaa, qolo kastaa markay xagga marayso waa isku jeedaan. Biyihiina waxay noqdeen buuro macnaha aad u malayso waxa weeye sidaa in loo dhiso oo kaleeto. Fa kaana kullu firqin, qayb walba oo biyihii ka mida waxay noqotay ka dawdi, buur oo kale weyn, alcadiimi ee weynin badan, sida buur weyn oo kaleeto oo dheer. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi, Ilahay raadiha ka noqdee, 12 waddo oo tirsigooda qabaa'ilkaas reer Banu Israa'iil intay la ekaayeen la eg baa laga furay baa la yidhi. Baddii bay qoladaanu sii galeen, qoladii kaleeto waa la soo dhoweeyey. Wa aslafnaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan soo dhoweyna buu yidhi, thumma halkaa waxaan u dhoweynay al aakhariina, qoladii kaleeto. Qoladii kaleoo Fircoon iyo waa la soo dhoweeyey. Ka daba taga, ka daba tagay maagayaan. Waddooyinkiibaa u furan, baddiibay soo galeen, waddadiibaa furan. Waxay isleeyihin ha ka harinina, ha ka harinina, ilaa waa nin la hodayo oo god inay ku dhacaan baa la rabaa. Markii gaaladii Fircoon la socotay baddii ay soo wada galeen, Nabi Muuse calayhi salaam iyo intii la socotana baddii ay ka baxeen, biyihii baa waxaa amar lagu siiyey in ay isku dhiftaan eber.
Halkaasi ku baabi'een Fircoon ilal aana jismigiisa mukushiisiyo baaqi ah Masar bay taal ilal aana, sida Qur-aanka Suuratu Yuunus looga sheekeeyey, masawirkiisii oo baaqi ah oo aan naf ku jirin buu Ilaahay maalinkaa reebay, si ummadda dambeeto cibroqaadad ay ugu noqota buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Wa anjaynaa Muusaa, Nabi Muusaan badbaadinay, wamanna waan badbaadinay buu Ilaahay yidhi, macahu Nabi Muuse wixii la socdana waan badbaadinay, Nabi Muusena waan badbaadinay, ajmaciina kulligood. Humma aqraqna alaakhariina, intii kale waan halaajinay, baddii biyaheedii bay ku baabi'een. Waxaa la yidhi markii baddii ay macnaha ay ku baabi'een oo Nabi Muuse iyo inta la socotana ay nabad galeen, reer Banu Israa'iilkii Nabi Muuse la socdaa waxay dhaheen, Fircoonkii intaasna dhibi jiray oo dhibaatada noo geysan jiray, indhaheenna ilaa aan ku aragno ma aaminayno waa dhintay ninkaas, weli waa noolyahay kaas. Waxaa la yidhi maydkiisii xeebtii baa soo tuftay baa la yidhi, fa nubida calaa saaxililbaxri baa la yidhi, badda xeebteedii baa soo tuftay oo la soo caariday Fircoon oo qollafsan oo nafi ku jirin. Ilaa Ilaahay baa Qur-aanka ku cadday jismigiisiyaa la reebay. Markay arkeen bay dheheen, maantaan hubnaa Fircoon inuu naftu ka baxday. Ilaahay marka wuxuu leeyahay qisadaas laga soo sheekeeyey, inna fii falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aayatan buu Ilaahay yidhi. Jismigaaga ayaan Fircoon oo maanta reebaynaa dadka kaa dambeeya si aad ugu noqoto cibro qaadasho. Inna fii daalika, halaagiddaa Fircoon iyo qoomkiisa la halaagay waxaa ku sugan la'aayatan, calaamo awoodda Rabbi lagu garan karo. Wamaa kaana akharuhum, badankooduse ma ahaanin, ummadda badankoodu, akharulbashar ma ahaanin, mu'miniina kuwa Ilaahay rumaynaya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam tasliyay u tahay baa li sabarsiin, maxaa yeele Fircoon iyo intii raacday oo Nabi Muuse beenisay sidaas baan u halaagnay. Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, adiga wixii ku beeniyana qaabkaasoo kale loo halaajinaya. Wa inna rabbaka, Nabi Muxamedow, rabbigaagu lahuwa rabbigaasu alcasiizu, waa mid xukunkiisa u qaaliba, alraxiimu ee raxmad badan. Ilaahay waa casiiz, waana raxmaan, waa raxiim, waa midka ka aarguta acdaadiisa una naxariista mu'miniinta waan wanaagsan. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday darsigeennii tafsiirka Qur-aanka, suuradda la yidhaha Suuratu Shucaraa. Ilaahay ha nagu anfaco, halaagiisa iyo cadaabtiisa Rabbi ha naga badbaadiyo, khaatumadan Ilahay ha noo hagaajiyo. Darsigeenna caawo intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.